Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dadweynaha magaalada Garoowe, sharcigaani wuxuu xadadayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka la ogol yahay inay hub la dhex maraan magaalada. Wuxuu xadadayaa haysashada hubka magaalada lagu dhex haysto. Wuxuu xadadayaa oo mamnuucayaa cid aan sharci u haysan hub inayan magaalada ku haysan joogi karin ama hub ku dhex haysan karin. 15-ka bisha Nofembar oo berri ah laga bilaabo waxaa bilaabanaya howlgalkii lagu xaqiijinaya amniga kan oo magaalada lagu baarayo hubka, lagu ogaanayo, lagu xirayo kontaroolada. Haddii Ilaahay idmo, waxaa mamnuuc ah oo aan rabnaa dadka inaan hordhac u gaadhsiino cid safar ku timaada magaalada oo ciidamo wadata inayan warqab la'aan iska soo geli karin. Marka ay kontaroolka ay yimaadaan, inay u hoggaansamaan ciidamada kontaroolka, kabacdina markaas xogtooda marka la soo gudbiyo sida sharcigu dhigayo ay soo maraan, haddii Ilaahay idmo. Wixii intaa dheer oo faahfaahin ah waxaan u daynaynaa guddiga xasilinta siyaasadda, fulinta siyaasadda amniga magaala madaxda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.